Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaaminaya.
Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, meel kasta oo aad naga maqlaysaan, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Amuuraha Afrika.
Afrikii waa dhulkaygii aan ku dhashay. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaqan. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhiman. Afrikii waa dhulkaygii waan ku dhaadanayaa. Dabbaanu jeedo daliilu ma ogoli.
Qodobada dhegaystayaal aan barnaamijka Amuuraha Afrika toddobaadkan idinku hayno waxaa ka mid a:
Waxaa sii xoogaysanaya muranka biyaha ee webiga Niil ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan, iyagoo toddobaadkii hore saddexdan dal ay ku kulmeen waddanka Maraykanka.
Dowladda Ruwanda ayaa beenisay in ciidamo laga laayay.
Qaramada Midoobay ayaa dalal shisheeye waxa ay ku eedaysay jebinta cunaqabataynta saaran dalka Liibiya.
Qodobada iyo qodobo kale ayaan dhegeystayaal barnaamijkeena Amuuraha Afrika ee toddobaadkan idinku haynaa.
Waxaa sii xoogaysanaya muranka biyaha ee webiga Niil ee u dhexeeya Masar, Itoobiya iyo Suudaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii saddexda dal ay ku kulmeen waddanka Maraykanka si xal loogu helo murankooda. Sidoo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa xadhiga ka jari doona biyo xidheenka muranka badan dheliyey ee laga dhisayo webiga Niil. Biyo xidheenkan weyn ee Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil waxaa la filayaa in la howlgeliyo sannadka 2022-ka.
Itoobiya waxay dhisaysaa biyo xidheen weyn, kaasi oo marka la dhammaystiro sanadka soo socda noqon doona warshada korontada ugu weyn qaaradda Afrika. Dhismihiisu wuxuu sanadkii 2011-kii ka bilowday isha Blue Niil ee ku taala dhulka sare ee waqooyiga Itoobiya, halkaas oo 85% biyaha webiga Niil ay maraan. Si kastaba ha ahaatee, biyo xidheenka Mega wuxuu sababay isku dhac u dhexeeya Masar iyo Itoobiya, iyadoo Suudaanna ay saamaysay arrintani.
Xarunta dhexe ee muranka uu ka taagan yahay ayaa ahaa qorshayaal lagu doonayo in lagu buuxiyo biyo xidheenka, iyada oo Masarna ay ka cabsi qabto in mashruuca Itoobiya u oggolaanayo in ay xakamayso qulqulka webiga ugu dheer Afrika. Wadahadallada saddex geesoodka ah ee u dhexeeya Masar, Suudaan iyo Itoobiya ee ku saabsan mashruuca biyo xidheenka ayaan wax horumar ah laga gaadhin muddo 4 sano ah, iyadoo Maraykanku uu haatan isku dayayo in uu dhexdhexaadiyo.
Cabdiraxmaan ow, walaaca Masar wuxuu yahay in Itoobiya ay yeelato awood ay ku yareynayso biyaha webiga oo dalal badan ay ku tiirsan yihiin. Kadib marka uu dhammaystirmo mashruuca biyo xidheenka, waxaa laga dhisayaa meel u dhow xadka Itoobiya ee Suudaan, meel aan ka fogeyn. Itoobiya waxa u qorshaysan in korontada laga dhaliyo halkaasay ka jabnaato midda kale.
Dowladda Masar waxa uu walbahaarku uu ku sii siyaaday kadib markii Qaramada Midoobay ay sheegtay in sida uu biyaha webigu u socdo ay Masar ku keeni karto in ay soo wajahdo biyoyari sannadka 2025-ka. Biyaha webiga Niil ayay shacabka Masaaridu ay ku tiirsan yihiin, waxaana uu yahay webigu isha keliyata ee ay eegtaan. Dowladda Masar ayaa waxa ay sheegtay in khatar walba oo la xidhiidha biyaha loo aqoonsanayo halis soo wajahday madax bannaanida dhuleed ee Masar.
Sidoo kale dalalka Suudaan iyo Masar ayaa u dhexeeya khilaaf weyn oo la xidhiidha isticmaalka biyaha webiga. Waxaa suuragala in isticmaalka Suudaan uu kordho kadib marka la dhammaystiro biyo xidheenka Itoobiya, sida ay dowladda Masar sheegtay. Dadka qaar waxay aaminsan yihiin in dowladda Masar aanay jirin wax kale oo u bannaan oo aan ka ahayn inay qaado tallaabo militari oo xaaladda ay uga sii dari karto. Waana taa sababta ay labada dal u doorbideen inay arrintan lagu dhammeeyo qaab diblomaasi.
Aasiyay mashruuca biyo xidheenka laga dhisayo gudaha dalka Itoobiya oo uu ku baxayo qarasha gaadhaya 4 bilyan oo dollar ayaa lagu wadaa in laga dhaliyo koronto dhan 6000 oo megawatts oo ah cabirka korontada. Waxaana qorshaha dowladda Itoobiya ka soo horjeesatay dowladda Masar oo sheegtay intaasi biyoyari ay ku keeni doonto dalkeeda.
Ismarinwaaga dhismaha biyo xidheenka Niilku waxa uu horseedi karaa dagaal ku saabsan biyaha haddiiba ay Itoobiya heshiis la gaadhi weydo Masar iyo Suudaan, inkasta oo qolyaha arrintan u dhuundololaa ay rajo ay ka qabaan in horumar laga gaadhi doono xaaladda ka taagan gobolka.
Dhanka kale, toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ayaa dowladda Maraykanku dhexdhexaadisay dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan oo ku muransan biyo xidheenka waqooyiga Itoobiya. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal ayaa kulan ku yeeshay magaalada Washington, kaasi oo goobjooge ka ahaa madaxweynaha dalka Maraykanku, sida uu bartiisa Twitterka ku faafiyey madaxweyne Trump. Heshiiska ugu dambeeya ayaa waxay isla gaadhi doonaan bisha January ee sanadka soo socda ee 2020-ka.
Hase haatee, war-saxaafadeed loo dhan yahay oo uu soo saaray xogayaha maaliyadda ee waddanka Maraykanka Steven Mnuchin ayaa lagu yidhi wasiiradu waxay isku raaceen in ay ka wada shaqeeyaan in heshiiska la wada saxeixo ugu dambayn bisha January ee sanadka 2020-ka, waxaana isugu iman doonaan Washington 9-ka bisha Disembar ee 12aad ee 2019 iyo 13-ka January ee 2020-ka si loo qiimeeyo looguna taageero horumarka ay gaadheen. Haddii heshiis ay gaadhi waayaan ilaa iyo 15-ka January ee 2020-ka, wasiiradu waxay isku raaci doonaan qodobka 10aad ee heshiiskii 2015-kii.
Qodobka 10aad wuxuu qorayaa saddexda dal waxay xalinayaan khilaafka ka dhalan kara meelmarinta heshiiska iyadoo la raacaya hanaan wada tashi iyo mid wada hadal. Waxaa sidoo kale ay isku raaceen in kulamada mustaqbalka dhici doona ay ka qayb galaan Baanka Adduunka iyo Maraykanka oo korjoogto ka noqonaya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa hore u sheegay in cidna aanay joojin karin dhismaha biyo xidheenka, kaasi oo 70% la dhammaystiray.
Aasiya, sida oo kale madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan waxa uu sheegay inuu xadhigga uu ka jari doono biyo xidheenka Itoobiya ay ka dhisayso webiga Niil marka la dhammaystiro, sida uu sheegay wasiirka biyaha ee dalka Itoobiya Seleshi Bekele oo ah wasiirka biyaha iyo waraabka Itoobiya ayaa sheegay in madaxweynuhu uu hadalkan uu ka dhawaajiyey xilla Maraykanku uu dhexdhexaadinaya khilaafka ka dhex taagan qaybsiga webiga Niil. Wasiirada arrimaha dibadda ee saddexda dal waxay isku waafaqeen in ay wadahadal kale ay ku qaban doonaan Maraykanka 15-ka bisha January ee sanadka soo socda si xal looga gaadho murankooda.
Cabdiraxmaan oo bayaan si wadajira uga soo baxay saddexda dal oo ay soo saartay waaxda maaliyadda Maraykanku may sheegin qorshaha Trump uu xadhigga kaga jari doono biyo xidheenka. Biyo xidheenkaas oo Itoobiya dhisayso waxaa la filayaa in la dhammaystiro sanadka dambe. Masar waxay ka walaacsan tahay in mashruucu fursad u siin doono Itoobiya inay maamusho biyaha webiga Niil.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hirtanya awgeed hurudoy, mahadli waaye hurudoy. Cali hashaydaan hurudoy, haleeli waayo hurudoy, ya iga horjooga.
Qodobada kale ee dhegeystayaal aan toddobaadka barnaamijka idinku hayna waxaa ka mid ah dowlad Afrikaana ayaa u hiilisay muslimiin la dhibaateeyey.
Aasiyay, dalka ugu yar galbeedka qaaradda Afrika ee Gambiya ayaa maxkamadda ugu sarraysa Qaramada Midoobay u gudbiyey dacwad ka dhan ah xasuuqa loo geystay muslimiinta Rohingaha. Dacwaddan ayaa waxaa loo gudbiyey Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ, taasi oo inta badan dhegaysata dacwadaha u dhexeeya dalalka caalamka. Sanadkii lasoo dhaafay, Qaramada Midoobey ayaa warbixin ay soo saartay ku sheegtay in xadgudub ka dhan ah xuquuqda aadamaha loo geystay muslimiinta laga tirada badan yahay ee Rohingaha ee dalka Myanmar, waxaana ay ku talisay in saraakiisha ugu sarraysa ee milatariga ee dalkaasi lagu eedeeyey dhibaatada maxkamadda lasoo taago. Kumanaan dadka Rohingaha ah ayaa la dilay sanadkii lasoo dhaafay, halka 700,000 ay u qaxeen dalka ay deriska la'ah dalkaasi ee Bangaladesh, kuwaasi oo ka cararay howlgalka milatari ee dowladda dalkaasi ay ka waday gobolka ay dadkaasi degan yihiin. Xafiiska dacwad oogaha Maxkamadda Cadaaladda Adduunka oo ah mid baadhitaan ku samaysa dembiyada dagaal ee dunida ka dhaca ayaa furay galdacwadeed ka dhan ah dalka Myanmar oo lagu eedeeyey in ay dhibaateeyeen muslimiinta Rohingaha. Hase ahaatee, dalkaasi oo aan hore u saxiixin axdi qarameedkii lagu aasaasay maxkamadda ayaan ilaa iyo imanka wax maxkamad ah lasoo taagin dadkii ka dambeeyey dhibaatada dadkaasi Rohingaha.
Cabdiraxmaan oo dowladda Gambiya ayaa ay u badan yihiin dadka haysta diinta Islaamka, waxaanuu dalkani taageero ka haystaa 57 dal ee xubinta ka ah Ururka Iskaashiga Islaamka ee OIC iyo sidoo kale qariino caalamiya. Gambiya iyo Myanmar ayaa sidoo kale saxeexay axdi qarameedkii sanadkii 1948-dii ee ka hortaga xasuuqa, kaasoo dhigayay in lala xisaabtamo kuwa geysta dembiyada. Gambiya ayaa markii ay gudbisay dacwadda waxa kale oo ay maxkamadda ka codsatay in dalka Myanmar ku khasabto inuu joojiyo xusuuqa uu ku haysto dadka Rohingaha ah. Xeer ilaaliyaha dalka Gambiya ahna wasiirka cadaaladda ayaa hogaaminaya tallaabadan ay qaaday dowladda Gambiya. Ninkan oo aqoon u leh sharciga caalamiga ah ayaa waxa uu hore uga soo shaqeeyey maxkamadii baadhisay dhibaatooyinka ka dhacay dalka Ruwanda sanadkii 1994-kii. Waxa uu warbaahinta u sheegay in markii uu arkay dhibaatooyinka dadkaasi haysto oo ay ka mid yihiin dilka, kufsiga iyo jirdilka lagu hayo, uu ku dhiraday inuu qaado tallaabadan. Waxa kale uu sheegay in dalkaasi uu ku booqday dalka Bangaladesh. Guddida Qaramada Midoobey ay u saartay xasaradda Myanmar ayaa bishii Agost ee sanadka 2018-ka sheegay in milatariga dalkaasi uu ku kacay xadgudubyo aan loo qiildayi karin, aynay ka mid yihiin dilal aan kala sooc lahayn, kufsi iyo tuulooyin dhan oo dab la qabadsiiyey. Myanmar ayaa waxba kama jiraan ku tilmaantay arrintaasi lagu eedeeyey, waxaana ay markasta iyadu ku adkaysanaysaa in howlgallada lagu beegsaday dagaalyahano mintidiina.
Dowladda Ruwanda ayaa waxa ay beenisay in tiro ciidama ah laga laayay. Qodobkaasi waxaa soo jeedinaysa Aasiya Jaamac.
Dowladda Ruwanda waxay beenisay wararka sheegaya in laga laayay 20 ka tirsan ciidamada dalkaasi xilli ay ka howlgelayeen Koonfur Galbeed ee dalkaasi, gaar ahaan xadka Burundi. Afhayeen u hadlay militariga dalka Ruwanda ayaa warbaahinta u sheegay inaanay ka hadli karin wararka aan salkii raadka toona lahayn ee lagu baahiyey baraha bulshada. Weerarka ayaa Jimcihii hore ka dhacay gagaarka keymaha Nyungwe ee ku yaala degmada Rusizi ee dalkaasi Ruwanda, sida uu sheegay afhayeen u hadlay jabhadda FLN. Jabhaddan FLN ayaa kasoo horjeeda dowladda uu hogaamiyey madaxweyne Paul Kagame.
Doqombo habowsano weligeed halaysane sida xoolihiiba xiranada guhoya.
Qaramada Midoobey ayaa dalal shisheeyaha ku eedeysay jebinta cunaqabataynta hubka ah ee saaran dalka Liibiya. Xubintaasina waxay noo faahfaahinaya Cabdiraxmaan Cali Ciise.
Baadhitaan aan weli la shaacin oo Qaramada Midoobay ay samaysay ayaa ay ku eedeysay waddamada Urdun, Turkiga iyo Imaaraadka Carabtu in ay si joogtaha u jebinayaan cunaqabataynta saaran dalka Liibiya, sida ay ku warantay wakaaladda wararka AFP. Waxaa sidoo kale lagu warramay in tallaabadaasi ay ku lug leeyihiin ciidamo ka socda Jaad iyo Suudaan oo ku sugan gudaha Liibiya. Warbixinta Qaramada Midoobay oo ay aragtay AFP ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in dhinacyada ku dagaalamayay Liibiya ay helaan hub, taageero dhinaca farsamada ah iyo taageero ay ka helayaan dagaalyahanada shisheeye. Baadhitaanada oo xaqiiq ah ayaa lagu wadaa in Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay ka doodaan dabayaaqada bishan. Arbacadii hore ayay ahayd markii BBC da laanteeda afka Carabigu ay sheegtay in waddanka Imaaraadka Carabta uu haatan uu ku socdo baadhitaan la xidhiidha weerar lagu qaaday muhaajiriin ku sugan Liibiya, kadib markii diyaarad dagaal oo laga leeyahay dalal shisheeye ay duqeyn ay ku qaaday halkaasi. Waxaana weerarkaasi ku dhintay 53 qof oo muhaajiriin ah, kuwaasi oo ku sugnaa xeryo ku yaala gudaha Liibiya. Qaramada Midoobay ayaa waxaa weerarkaasi ay ku tilmaantay in uu noqon karo dembi dagaal.
Habeena badan baan hurudoy, hamuun ku seexdoon hurudoy, hurtaanya awgeed hurudoy, la hadli waaye hurudoy.
Barnaamijkeena Amuraha Afrika ayaan toddobaadka dhegeystayaal intaasi kusoo gabagabeyneynaa. Waa soo diyaarintii iyo weliba farsamadii iyo dhinaca tibintu igala qayb qaatay Cabdiraxmaan Cali Ciise
iyo sidoo kale dhegaystayaal dhinaca tibinta barnaamijka oo ahayd Aasiya Jaamac Ciise
oo idinkaga tegaya intaynu ku kulmi doono barnaamijkan lamida toddobaadka soo socda.
Assalaamu calaykum wa barakaatu.
waraxmatullaahi
Ohay Afrikay hurudoy, adow ku herye hurudoy, hadiyeyadaade hurudoy, hadba cunaye hurudoy. Ahama la saaraa hurudoy, hayin sidiisa hurudoy, la hogaamiyaye.